Walaal, maxaad cuntaa inkastood qadaad weyna tahay oo aad ka dharagtaan baastaawiyaha? Maxaa cuntaa?
Asabe macnaha qadaadweyntu ma magaca guud oo iska baxaa, mase waa qadaad weyna, mase waa sida qowdhanka iniin dhahnaa qadaadweyn noo dhahdin?
Waa sida qawdhanka aanoo dhahdaan.
Haa, okay. Waxaa keenaya horta ani sokor ma cuno, kow dheh. Walaahi bilaa wax sokor la yiraa ani waxba kumaba darsadaba, noocay rabta ha ahaato, ma fahanti? Waa xilligii ugu horreeya caawa dhafra. Waxaa laga yaabaa dhowrkii bilba hal habeen inaan leef xilligan ku gaaro, ma fahanti? Habeenkii ciyoonaa seexdaa oo ama xilli horaa seexdaa, xilli horaa soo kacaa. Muddo oo 12 sano ka badan waa aalamiiteynooya, ma fahanti? Cunto waxaa cunaa isku dheeli tiran oo brotiin fiican leh oo organic ah, ma fahantaani? Waxyaalaha la shiilshiiloo dhan macnaha kuma haysto, iyo waxyaalaha macmacaanka oo dhan xitaa ma cuno, sweetska. Jalaataa cunaa ma mar, jalaatadan oo kale, geedkan jalaatadan aad u jeclahay ama mar cunaa, ma fahanti? Ayadana markaa cuno waa aalamiiteeya maaha. Stress level, stresskayguna low waayo, waa iska ilaaliyaa buuqbuuqa iyo waxaas, ma fahanti? So basically balwadna meli, shantii salaadna waa tukadaa. So saas waa wala abaayo, ma fahmin? Oo xaasidna ma ihi. Soomaalida waxyaalaha baabi'iyo ama cimri degdega ku rida waxaa kamid ah xiqdiga iyo xaasidnimadoo kale, iyo qofka walaalka inaad waxba u quurin, ma fahantaadi? Ummadda Ilaah waa nabadgeliya. Ani dadka ma xanto, qof ma lugooyo, xoola agoon waa iska ilaaliya, xoola dadkoo dhanba waa seexdaa. Sokor waxyaala ma cuno. Waxyaalaha cunayo dhan waxa waaye waxyaalo ani aan gacanteyda ku karsado, organic ah. So saas waa, ma fahmino adiga. Biyo badanna waa cabaa wallahi. Hadda fiiri, leefkaa intaa ku jiray caagaa ma ujeedaa? Waa dhameeyey. Kan haafuu marooyaa, ujeedidoo kanna labadiisana waa cabeen oo ma fahamti? Alxamdulilah, ilaa ani abateedku ii furan oo ma fahamti? Wax ani aan cuno walaa anoo hadda meeshaan jooga haddaa kuu sheego waxyaalaha aan cuno, xitaa uma malaynayo family 10 cid ka kooban xitaa ma cunaan, ma fahmino? Waxyaalaha keenaya inaan calool yeelanayna waxaa kamid a biyo badanaa cabaa. Haddaa cunto fiican cunto oo biyo badan cabto, xitaa digestive systemkaaga way ka qayb qaadanaya, ma fahmino? So waxaa keenayo musqusha waa aadaa, laakiin musqusha uma aad. Midda kale, haddadaan aan kula hadlaa waa dhididooya, mujeedaa? Waay waa aalamiiteynayna noo wax yar ka hor. So basically waxaa keenaya waxa waaye biyaha qaarna dhididay iiga baxaan, qaar cuntadaa cuno oo ayuu jirka uu ku dheemshiidmaa. Musqushana saa'idkaas dadka u aadamiyo. Qof haddaa aragto musqusha 90-ga aadayo, xogaa ani waxaas dhihi karaa qofkaas xogaa ma sokorow qabaa mase sokora u baaqooso ama macaana u ka
Push-upta weli waa samayn kari lahay.
Wala.
Walaa.
Oo daraad maraa ii imaanaysa waa fiicnaa. Waxaa sameynaya horta fiir midka jilbaha sidaa ma u oran kartaa? Fiir hadda mujeedaa jilbahayga si igu yaaliin. So waxaa la rabaa inaa oo jilbaha uu saa inaa ugu istaagtaata mar rabo jilbaha inay saas kuu ahaadaanaa la rabaa, ma fahamti? Hadhow dambe marka adiga inaa saa u wada tegtid oo soo kacdidaa la rabaa, maaho?
Taa waa samayn
Dabadoo saas u taagan iyo jilbaha adoo ku taaganoo saasaan dhehaysid waxaas lama rabo. Saa inaa u wada imaatid, xabadka dhulka wada tegtid, soo wada kacdidaa la rabaa. Kaas waa kan kaleta aan kuu sheegayay. Negative push up baa la dhahaa. Negative push up waxaa laga wadaa adiga dhulkaa isku daynaysaa, ma fahamti? Soo uma jeedid?
Ah.
Marka waa dhulkaa riixe. Waxaa samayne waa soo kace, jilbaha ku soo kace, jilbaha dhulka yaala moogtahay. Inta markaa imaataa jilbihii qaade, jilbaha dhulka dhigay, haddana intaa imaane waa iswada deyne. Amase waxaa samayne inta adoo joogtid hal maraa soo wada kace, waa negative push up. Haddana dhulka isku wada deyne, hal maraa soo kace. Marka wuu kugu yara adkaanayaa hadda maadaama hadda aada keri
Ilowshaha igu badan waan qorayaa.
Ha, maadaama hadda aada keri karin, adi waxaa samaynaysaa markaa dhulka saan u wada imaatid, waa soo kacee, jilbahoo dhulka ku yaala, hadhow waa isu soo qaaday. Koo waa jilbaha dhulka dhigane, waa imaanaysaa, haddana waa isu soo qaadee jilbaha, laba waay mujedido. Haddii kale dhulka isku wada daynaysaa, kan faraha dhulkaa ku riixi, kuwana waa qabane, dhulkaa riixaysaa adi kuwan. Marka dhulkaa ku xajine, kuwana waa ku xajine, waa soo kacaysaa. Marka waa inaa ku celcelis. Midda kale, hadda adi waxaa kuu fududaanaya wax la dhahay elevated push up, ma fahante? Push upka hoose wuu ku yara dhibayaa haddaa haysatid. Hadda ani tan sariirtaydii oo kale waaye. Xogaa there is a mess, ma fahmin? Kanoo kaleeto sariirta waaye, mujeedino, sariirta geeskeeda waaye. So basically push upkan oo kale waxaa la dhahaa elevated push up, wuu ka fududaanaa push upka caadiga.
Naag nool baan eeday.
Iskaashooyina iigu jiro, so waa siisibaxanaya sharaabada u taqaantaa ayadoo so mujeedino guys. Intoo kale elevated push up baa la dhahaa. Intaan saa u tegay waa soo kacaysaa, wuu fududaana. Maxaa kasii fududaanayo? Derbiga caadiga ah.
Kanoo kaleeto saa waa lagu bartaa xitaa. Kow, laba, waxay waa kasoo sikane, saddex, afar. Marka push-upkuu ka dheer yahay, wuu ka fudud yahay meesha, no ma fahminayso? Waxaa sameyne marka hore ama kursi ama miis ama sariirta madaxeeda aa ku barbaranaysaa cusub, no.